Naadiga Gaashaan iyo naadiga Dowladda Hoose ee Hargeysa. Maalinta aan u qoondeynay ee 14-ka bisha ee la kala qaadayna oo ku beegan maalin Jimco ah, inay u diyaar garoobaan insha Allahu tacaala sidii ay uga qaybgeli lahaayeen koobkaas.
Xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta ee Somaliland, Cabdirasaaq, ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay xilliga la ciyaarayo Super Cupka, kaasi ay wada ciyaarayaan kooxaha dowladda hoose ee Hargeysa iyo sidoo kale kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan, 14-ka bisha sideedaad sanadkan aynu ku jirnay 2026. Xogayaha arrimahani faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Maanta oo ay bishu tahay 1-dii August 2026-ka, waxaanu halkan ku shaacinaynaa koobkii ibafurka uu noqon jiray horyaalada kala duwan ee dalka iyo horyaalka caasimadda oo marka uu bilaamayo, koobka oo la odhan jiray Super Cupka. Waxaana ku tartami jiray oo koobkan kala qaadi jiray naadigii sanadkii ugu dambeeyey horyaalka caasimadda kaalinta koowaad galay iyo naadigii ugu dambeeyey ee ku guuleystay FA Cupka, koobka xidhiirka. Tartan koobkan oo la qaban jiray alaaba bilowga horyaalka caasimadda, waxaan ugu talagalnay inuu qabsoomo 14-ka bisha sideedaad ee 2026-ka. Waxaana koobkan ku tartami doona sanadkan oo kala qaadi doona naadigii ku guuleystay horyaalkii ugu dambeeyey ee caasimadda ee kaalinta koowaad galay iyo naadigii ugu dambeeyey ee qaaday koobkii FA Cupka ee lagu qabtay Hargeysa Stadium, sidoo kalena loo yaqaano koobka xidhiirka. Labada kooxood oo kala noqon doona naadiga Gaashaan iyo naadiga Dowladda Hoose ee Hargeysa. Waxaan u sheegaynaa labada kooxoodba inay diyaar garoobaan, aalamiitooyinkoodii iyo diyaar garowgoodiina ay sii bilaabaan maalinta aan u qoondeynay ee 14-ka bisha ee la kala qaadayna oo ku beegan maalin Jimco ah, inay u diyaar garoobaan insha Allahu tacaala sidii ay uga qaybgeli lahaayeen koobkaas. Naadigii ku guuleystana waxaanu rajeyneynaa insha Allahu tacaala hambalyo diiran, diyaargarow fiican oonu rajeyneynaa. Waxaan sidoo kale u sheegayaa guddoomiyeyaasha gobolada ee xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, koobkan iyaguna maadaamay qaban jireen, inay qabtaan islamarkaana fuliyaan intaan horyaalada kala duwan ee heerka koowaad iyo heerka labaad aanu gobolada ka bilaabmin dhammaantood insha Allahu tacaala. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa TV-yada mar walba la hortaagan ama horumarinta kubadda cagta aadka uga shaqeeya ee MMTV iyo TV-ga qaranka. Aad iyo aad baad idinkuna mahadsantihiin. Thank you very much.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay, adiga ayuunbaa ka maqan. Fadlan na soo booqo adiguna.